Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Salebaan Ducaale Ubaxle, oo khadka taleefanka kula hadlay Star TV, ayaa beeniyey hadallo 24kii saacadood u dambeeyey baraha bulshada haystay oo ahaa in magaalo xeebeedda Xiis laga helay sideed ruux oo meyda.
Hawsha ama riboodka dadka toddobada qof ee ku soo caariyay laliyay meydkooda ayaa lagu arkay xeebta. Arrintaas kadib markii aanu ciidan buluus oo xeeqada raadina u dirnay, arrin wax ka jiraan maaha, ma garan.
Waan gartay.
Goobtaa markii ay saraakiishii buluuska aan u dirnay gaadheen, waxa ay riboorti ku soo siiyeen iyadoo aan meeshu marka hore anteen lahayn, anteen male meeshu. Kadib waxay fursan weyday inaan halkan cid ka dirno, goobta la tago, meel anteena laga saarno, buluusku ay aanay cid waraysanayn siday ahaan jirtay, iyagu ay wax soo arkaan.
Waan gartay, taliya.
Arrintaas waa arrin aan riboodkaasi ribood jira maaha. Goobtaana buluusku xaqiiqada uu soo taabtay. Waxaanu dhammaan bulshada u sheegaynaa inaanay arrin wax ka jiraan ahayn. Dadkii naloo soo sheegay ee toddobada qof ahaana ay lama qabaan.
Ciidankan aad dirteen ma goobta iyo deegaanka ayay gaadheen mise baaritaan kale oo khadka taleefonka bay sameeyeen?
Maye, goobta ay wax lagu sheegay dadka ayay gaadheen oo gaadiid ayay kaga baxeen gobolkan Sanaag, dabeedna goobta ayay gaadheen oo ay kala soo hadleen.
Bulshada deegaanadaasi xeebaha oo roobab laga sheegayo, maxaad fariinta ugu dambaysa aad ugu baaqayso, taliya?
Waxaan ugu baaqaynaa bulshadu inay marka ugu horeyso nabadgelyada ka shaqayso, dooxyada biyo dooxyada badda ku dara biyahana laga durko. Ribood wixii ay arkaanna ay wixii ay runana soo sheegaan, wixii bulshada dib ku ana ay ka joogsadaan.
Waad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Salebaan Ducaale Ubaxle, oo khadka taleefonka ugu warramay Cabdiraxmaan Cadaani iyo telefishinka Star TV.